Ciidamada Itoobiya ayaa la wareegay amniga degmada Doolow ee gobolka Gedo kadib dagaal maanta ka dhacay magaalada oo ay la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii diyaarad ka timid magaalada Kismaayo ay ka degtay garoonka Doolow, waxaana la socday mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Alqaadi, gudoomiyaha uu dhowaan gobolka Gedo u magacaabay Axmed Madoobe. Ciidamada Itoobiya ayaa taageeray ciidamo degan oo uu wato gudoomiyaha degmada Doolow oo taageersan maamulka Axmed Madoobe iyo ciidamo saaki ka yimid Kismaayo oo Doolow laga dejiyey, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo keenay inuu gebi ahaanba istaago isu socodkii magaalada. Waxaa lagu dagaalamay saldhigga Doolow, xarunta degmada, taliska NISA iyo goobo kale, sida uu sheegay taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Jenaraal Jamaal Xasan Sari, iyadoo dagaalku uu dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh.
Xabaddaas oo u dhaxaysa ciidamada qaranka Soomaaliya, dowladda federaalka ciidamadeeda noocyada kala duwan, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga oo isku dhinac ah iyo ciidamada Itoobiya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya. Arrintaas dagaal qaawan oo bareer ahay soo qaadeen. Hadda xabadda waa socotaa, saldhigga booliiska ee degmaday ka socotaa, xarunta nabad sugidday ka socotaa, ayraboorkay ka socotaa, taliska ciidanka militarigay ka socotaa, nabad sugidda, intaasoo goobood bay ka socotaa ilaa iyo hadda.
Ciidamada Itoobiya oo xoojin ka helay dalkooda ayaa la wareegay Doolow iyagoo gacan siinaya maamulka Axmed Madoobe, waxaana degmada laga saaray ciidamadii dowladda federaalka. Khasaaraha dagaalka waxaa dhinaca dowladda uga dhintay saddex askari, halka lix kalena ay uga dhaawacmeen. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in dhaawacyo badan ay ku qaateen gaadiidka gurmadka, iyadoo aan laga warhayn tirada dhimashada. Sidoo kale ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya oo gurmad ahaan uga baxay degmada Baardheere kuna sii jeeday Doolow ayaa qarax lagula beegsaday jidka u dhexeeya Doolow iyo Baardheere, waxaana soo gaaray khasaare culus. Waxaa la xaqiijiyey in qaraxa loo dhigay ciidamadaasi ay ku geeriyoodeen sarkaal lagu magacaabo Maxamuud Aadan Maxamed Qoorgaab iyo askar kale, halka ay ku dhaawacmeen askar badan oo dib loogu celiyey Baardheere, waxaana weerarka lagu eedeeyey Al-Shabaab.
Ciidamadii qaranka in amni darro loo adeegsanayo, khawaariijtii inay ka faa'iidaysanayaan, oo maanta u dambaysay baabuurtii gurmadkaheed oo Beled Xaawo ka soo baxday, baabuurka ugu qiimo badnaa iyo ragga ugu qiimo badnaa ay miino la kacday oy u dhigeen khawaariijta.
War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegtay in ciidamada Jubbaland ee ku sugan Doolow ay soo afjareen askar ka amar qaadata dowladda Soomaaliya oo isku dayday in ay hor istaagaan wafdiga Jubbaland ee saakay tegay Doolow. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Doolow ayaa isna sheegay in uu fashilmay weerar ay koox ka amar qaadata dowladda federaalka ku doonayeen in ay dagaal uga ridaan degmada Doolow.
Ciidankii dowladda u nasab sheeganayay oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igahan dhan tahay odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyaradoo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga. Ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo allahayo.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey fal xadgudub ah oo ciidamada Itoobiya ka geysteen magaalada Doolow. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yiri: saakay abaare 10-ka subaxnimo ayay ciidamada dowladda Itoobiya weerar lama filaan ah ku soo qaadeen fariisimo ay ciidamada qaranka Soomaaliya ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Weerarkan oo u muuqday mid si qorshaysan loo fuliyey ayay ciidamada Itoobiya ku beegsadeen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka.
Ciidanka nabad sugidda NISA iyo booliiska. Nasiib darro, intii weerarku uu socday, ciidamada Itoobiya ayaa dil iyo dhaawac u geystay xubno ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa xarumahaasi. Sidoo kale waxay waxyeelo gaarsiiyeen muwaadiniin rayid ah oo goobta ku sugnaa. Ciidamada Itoobiya ayaa ka howlgala degmada Doolow iyo degmooyin kale ee gobolka Gedo, balse arrinta cusub ayaa ah in ay dagaal la galeen ciidamadii dowladda Soomaaliya iyagoo taageeraya maamulka Axmed Madoobe. Dagaalka Doolow ayaa imaanaya iyadoo hardanka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe uu usoo wareegay gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa hadda ku wada sugan wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Maxamuud Sayid Aadan oo ah ku-xigeenka Axmed Madoobe oo wada abaabul iska soo horjeeda. Dhinaca kale, iyadoo gobolka Gedo uu xaaladaasi ku jiro ayay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay wafdi u dirtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo sii wadi doono heshiiskii labada dal ku gaareen dalka Turkiga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.